Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqeyn doono xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Nabadoon Hilowle Yacquub oon su-aalo dhowr ah dabcan aan ku weydiin doono. Ugu horreyn, nabadoona, soo dhawow. Marka hore waxaad inoo sheegtaa magacaada iyo inta sannadood aad ku howlaneed xalinta khilaafaadka.
Magacayga waa Nabadoon Hilowle Macalin Yacquub. Adeer, muddo dheerna waxaan kasoo shaqaynaya dhaqanka, oday dhaqanaa nahay, ilaa haddana oon weli ma dhimanina, waa noolahay. Dee sidaasaa dhaqankaygu ahaa. Waa fog tahay adugu inaada dhalanin a umalaynaa waaga anugu dhaqan la ii doorto.
Imise jeer ayaad ku guulaysatay inaad dhexdhexaadiso ama xaliso khilaaf ka dhexeeyey laba beelood ama bulsho walaalo ah wada degan, isla mar ahaantaana uu ka dhex jiray khilaaf?
Laakiin anagu hal ciladaan ba leeyahay. Cilladda aan leeyahay waxay tahay, waxaanaad xalisay kaali noodka ku qor ma yidhaahda, Ilaahay agtiisaan ajar ugu raadsadaa. Marka ma qoro, laakiin intaan nabadoon soo ahaa weli meel layga wacay ee aan fariistay kuma aana guul daraysanin. Waana waa xag minalaahi ee ka timid ma waxa anugu keenay maaha. Nin Ilaahay ku xiran baan ahay, nin meesha wax ka dhex raadiyana ma ahi, nin u kala eexdana ma ahi. Sidaas darteed marka Ilaahay waa ii kaalmeeya macayga waaya. Waxaan ku guulaystaa aad iyo aad inay walaalaha meesha ku heshiiyaan. Laakiin inaan hadda noodgareeyo waa 500, waa 400 kuma dhihi karo, laakiin tiraday ka badan yihin lama xisaabi karo. Laakiin tii aniga hadda iigu dambeeyday, maalinkii Talaadada hoteelkaan fariisanay, hoteelkan Taj aan fariisanay, laba beeloodoo walaalo wax ka tabanayday. Dhinacaana waxaan ugu yeernay 30 oday, dhinacaana 30 odayaan ugu yeernay, annagana 15 odayaan ahayn. Meeshaasaa markaa 75 odayaan meesha ku fariisanay. Maqribkaa meesha ku tukanay, 4 saacaana fariisanay. Intaasoo meeshaan salaada ku tukanaynay, Ilahi waa nagu guulay.
Maxay ahayd khilaafkii ugu darnaa ee aad ku guulaysatay inaad xaliso?
Adeer, horta khilaafba haddaad aragto waa wada daranya. Khilaafba haddaad aragto, marka waxaa kala saa'id ah ama kala daran kiiska markaad meesha yaalla. Mid wuxuu noqonaa xoogaa rag da'diina oo diririyo ilkaha iska riduu noqonaa, midna wuxuu noqonaa nin nin dili, midna wuxuu noqonaa laba beelood oo isla ilaa Soomaaliya joognaa, ceer cashina lagu diriraa, moogtahay, oo rag iska laayo oo haataana qoryo usu hayo oo xaggana ciidan fadhiyo, xaggana ciidan fadhiyaa soo gale. Marka saas u kala culus yahay, laakiin khilaaf oo dhanba waa dhib badan yahay. Marka kii ugu cuslahay haddaad tiraahdo, waxaanu aaminsanahay Soomaaliha diwaayahan dambe colaada iska jirtay, waxaa nooga darneed iyadoo qolana ay suugu ka haysato, qolo kalena suugu ka haysato, annagana aan odayaal badan ahoo dhexdooda gogol noo taalo, oo markaan salaada dukanaba adkaarta aan akhrisan in Ilaahay lafaheenana nagu badbaadiye, lafahoodana kala badbaadiye. Taasaa noogu foolxumeed, waana ku guulaysanay. 2 biloodaa meesha ayada fadhinay, alxamdulilah, falilahi alxamdu, waa ku guulaysanay iyaduna. Taasaa nooga adkay.
Ugu dambeyn, nabadoone, marka aad ka shaqaynayso arrimaha khilaafaadka iyo nabadeynta, ma waxaa jiro qaabab ay isticmaalaan dhaqanka oo la xiriira in labada beelood geed hoostiisa la tago, shir loo qabto, halka ay ku wada hadlaan, kadibna lagu dhammeeyo khilaafkii ayaga ka dhexeeyey, halkaasna la isku afgarto?
Adeer, sideedaba dhaqanka dhaqan waay, ma aha siyaasad, ma aha siyaasadda. Ma og tahay, shahaadada anaan wataa, baajaan ahi iyo semester aan intaana soo dhamayna waxaasay yidhaahdaan, ma aha. Dhaqan waaya. Dhaqankana haddaad aragto waa is-ixtiraam iyo abka soo gaar iyo dhimrin iyo dhegeysi iyo dhumaaniine. Marka dhaqanka waxyaabaha lagu xaliya waxaa ka mid ah, marka hore horta inaad dulqaad u leedahay dadkan caraysan ee noocan ee waxa ay sheegaan, inaad dulqaad u leedahay, inaad dhegeysan karto warkooda. Kii kaloo kii intaa uu sheegaya ka badan haddana aad dhegeysan karto. Dhaqankaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa haddana misna cadaalad, inaada dhihin ninkaan waa diliyo, xabadu ku dhufto, calooshu kasoo ridi, ninkaa waa qaldan yahay, inaada dhihin. Kii kalaa laga yaabaa laba iyo saddex in laga dili ee adoona kana arkin, kana arkin, markhaatina u helin, aana sidaa ugu dulqaadan, inaad horta xukun gaarin. Waa qodob. Midda labaad, dhaqan haddaad tahay, hadduu Ilaahay wax ku siiyo inaad wax bixido ee dadka aad dhaqaydo aad wax ka raadin. Ilaa haddaad wax ka raadido, ayagaa ku ta'tiirina oo ku saameynayo oo waxay kugu yeelanayaan saameyn, sababtoo ah nin ayaga gacantooda ku jiraad noqone. Waxyaabaha aan dhaqanka inaan kaaga faa'iideeyey rabo, waxaa laga yaabaa nin yaraa tahay inaad oday dhaqameed isku bedeshaa laga yaabaa. Xifradaanu hadda aad uun telefishinkan keli aad joogina laga yaabaa. Waxaa kale in dadka laftiisa aada muddo siiso, ayagu ay wada hadlaan. Warkaad waa dhegeysta, iga aamus maaha. Qofka ha begto, ha ku laabto.
Wuxuu hilmaamay ha soo xasuusto. Aduu maanta fadhi, berri haddana hadhihi ninka waa idaaliya u fadhi. Adaa dhaqan ah, xafiis kale male. Wixii markaan ka horreynay dawlad hadda wax kala xakamayso ma aana helin. Sidaasaa waxaan ugu soo jiri jirin. Waatan aan kuleeyahay xaggana suugugaa naga yaalla, xaggana suugug 2 bilood. Markaan adkaarta akrinayno waxaan ku dari jirnay in Ilaahay lafeena nagu badbaadiyaan ku eri, ayagana Ilaahay kaa badbaadiy, Ilahay aan u baryi jirnay. 2 bilood oo xoogaana waa jira, Ilahay waa nagu badbaadiyey. Marka dhaqanka waxyaabo badan oo lagu xaliyaa jira, inaad dhegaysato, dulqaad u yeelato, camalkiisa usu ku saamayna, waxa uu kuu sheegayo uu rabo inaad dadka kale u exeto, uu kugu qulaaminayo sidii shidaalkii oo waxba waxa ka xun oo uu sheegayo inaad u aragta nimuu camal hayo shaydaan uu wado, kana u arag, kana u arag. Marka adiguna adkaartaada haysa, Ilaahayna bari, tashigana badi, dulqaadna yeela. Laakiin sideedaba Soomaali waxay ku qurxoon tahay in ayada isu turto. Haddii uu geed hoostiisa ay tegi waydana, hoteelada isugu tagto. Dadkuna Soomaali waxay dadka kale ugu duwan tahay abti aysan dhali dhareeroodaag wax badan ay wax isugu dhamridaa jira. Adoo hadda xaajidan dhinaca ka soo galay, abtigaahoo dhinaca kala fadhiya haddaad aragto, war waa kaa xirmay. Adigu waxaad leedahay fasaxaad qaadanaya, waa isaga tegay, sababtoo ah abtigaha meesha fadhiya. Meel abtigaha fadhiya Soomaali kama garnaqsatee, bacd waa is ixtiraamtaa. Adoo meesha usoo socdaa waxaa lagu yidhi ninkii adeer ka ahay oo oday hebel ahaaya shirka laga wacayaa lagu yidhi. Adeer inuu fadhiyo aad ka garab hadashaaho Soomaalida dhaqan umale, asagaa lagu ixtiraamaa hadduuba uu kaa weyn yahay ama adeer uu yaho, waalid uu yahay. Marka haddii geed hoostiisa hadda aysa duruufta saamaxaynin, hoteelada in la fariisto wax hadda maanicaya male adeer. Aad iyo aad ay sax u tahay in la fariisto meeshii ammaanka uu aadaa loogu dadaalaa. Shareecada Islaamkana waa og tahay nafta qofka bani aadamka ah xadka ay geysa. Marka in geed hoostiis la tegi waayo wax hadda dhib le mala.
Intaas ayuu noogu egyahay barnaamijkii aan ku wareysanaynay nabadoon Hilo.